Ugbaad Aragsan oo lagu xidhay magaalada Hargeysa xilli cimiladu kulushahay oo aan la xamili karin xabsi iyo xabisaad midkoodna. Xidigtan oo fankeedu xuduudaha Somaliland uga gudbay xagga iyo koonfurta dhowaa ayaa xilligan waajahaysa xabsi, waxaanay la kulantay xadhig markii ugu horreysay taariikhdeeda faneed inta la xusi karo. Dadka qaar ayaa aaminsan waxa lagu haystaa heesay dhowaan u qaaday Ciro. Qaar kale ayaa aaminsan in xadhiggeeda uu soo dedejiyey surwaal ay soo xidhatay xilli lagu jiray shuwaal. Qaar kalena waxay aaminsan yihiin in xadhiggeedu yahay mid ganacsi oo sheer laga rabay ay diiday inay bixiso. Aniguse ma ogi xaqiiqda waxa sababay xadhiggeeda, keliyase waxa aan maqlay oo xogo lagu kalsoon yahay aan ka soo xigtay xadhigga fanaanadani inuu dhacay xilli ay ahayd 6:24, xilligana ay u hoyanayso xabsiga. Wixii ka soo kordhay macluumaada waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijkan barnaamijyada xiga. Halkaa daawanaysaa waa Duriyo Films, aniguna waxaan ahay Wareer Gooye. Habeenka iyo maalintuba ha ku wacnaadaan, ha u yaacina oo iska soo bixiye.
Bustan qalbigayga ku yaala ayaan xurmadaada ku beeray, bartaadiga siisay barteeda, beerkaygana kuugu hadiyeeyey. Aadaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, aadaa alifiga bilaabo kalgacayli badoo igu beeray. Qof loo loolona buseelo, naf loo baxsho, Allah lagu baanto, bilaahi ada igu banaane, markaan boqolow ku bahawnay, ifkan farxad buuraa gaadhay. Qof loo bogo loo buseelo, loo bogo loolona buseelo, naf loo baxsho si lagu baanto, bilaahi ada igu banaane, markaan boqolow ku bahawnay, Soomaali farxad dhinay. Aadaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, aadaa alifiga bilaabo kalgacayli badoo igu beeray. Khalaas dee, meesha ma la istaalina, macajiib baa idinka heesneed badanaa kuwan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.